Markaan ku jiray marketingka iyo saleska, dadku maalinka ugu horreeya markay soo noqdaan bay 30 qofood, 60 qofood wacayaan. Do you know saa number one ku noqda in my state? Because I have a goal to do 100 qofood, 80 qofood. Maanta inaan 80 qofood waco ama 60 qofood waco, 60-ka qofood aan shalay wacana aan 20 follow up gareeyo, aanan lixdankaas ka badan, laakiin small stepskaas aan ku wado ilaa iyo goalkayga aan ka gaaro. Sideed u jeclaan lahayd inay bulshadeenu noqoto mid baraarugsan? Waa mas-uuliyad annaga dhanna wada saaran. Markii aad dhammaysato messagekan, fadlan la share garee dadka kale, naguna soo biir si aan u gaarno dad badan una baraarujinno bulshadeenna. Waxaan ka hadlaynaa sideed ugu adkaysan kartaa ama uga faa'iidaysan kartaa dhabar adeega ama u develop garayn kartaa dhabar adeeg. Waxaan horey uga soo hadalnay waxyaabaha dhabar adeega waswaaska uu leeyahay. Haddaba sideed waxaas uga bixi kartaa? Number one, waxaad uga bixi kartaa, saan mar waliba raba inaan ku xasuusiyo, na dhabar adeegnimada xumada ku haysa, laakiin dhibka ay ka timid symptomka cudurku wuxuu yahay markaad figure out garayso inaad isweydiiso, number one, inaad wax yar ka bilowdo. Dadku inta badan marka ugu horreysa waxay jecel yihiin inay wax badan ka bilaabaan. Ma xasuusataa saddexdii nin ee Nabilaahi Maxamed sal alla alay slam inta gurigiisa tagtay, mid ka mida uu yidhi ma afuraayo, mid ka mida uu yidhi islaamaha uma dhowaanayo, mid ka mida uu yidhi salaad la'aan salaad baan u taagnaanaya, saasoo kale? Waxa that means waxay rabeen dadkaas inay wax wanaagsan sameeyaan. Haddaa rabta wax wanaagsan inaad nolosha samayso, waa inaad ka bilowdaa small steps, waa inaad ka bilowdaa small steps inaad ka bilowdaa. Tusaalaan ku siinayaa oo sheekaa. Waxaan mar gaaray weightkayga 150 kiilo inaan gaaro. Waxaan go'aansaday in aan weightka iska yareeyo. Waxaan mar walba coachkaygu ii sheegi jiray, hal maalin waxaan jirkaaga kuma korin, waxay qaadanaysaa time. Waxaanad u baahan tahay small steps inaad qaaddo oo aadan ka daalin. Dadku ma jecla small steps. Jim Rohn ninka la yidhahdo wuxuu yidhi laba xanuunaad noloshaan face garayn doontaa noloshaada: regret xanuun la yidhahdo inaad regret garayso nolosha, iyo xanuun la yidhaahdo consistency, dhabar adeeg inaad leedahay. Labadooda midna ma waste garaynaysid. Kidee aad ku adkaysan doontaa oo aad wajahi doontaa? Ma gadaashaad ka shalaayi mise horeydaad ka adkaysanoo dhabar adeeg bay leedahay? Waxaa kaloo la yidhaahdaa dadna nolosha priceka early bay bixiyaan, dadna priceka later bay bixiyaan. Dadka priceka early bixiyaa nolosha waa enjoy garayaan. Dadka later bixiya iyagoo waaweynna xanuun iyo cataaw iyo challenge. Haddii marka waxaasoo dhan aadan rabin inay kugu dhacaan, number one things wixii marka aad garanayso oo ay kuu qoran yihiin oo adiga aad leedahay, start small steps. Tusaale kale aan ku siiyo small stepska micnaha uu leeyahay, fahm aad fahmi karta aan ku siiyo. Waxaad haysataa yaambe ama faas ama saad u taqaano. Geed weyn baa gurigiina ku yaala. Waxaad go'aan ku gaartay geedkan inaad goyso. Waxaad go'aan ku gaartay inaad hal maalin goyso. Waxaa laga yaabaa gacmuhu inay biyo kaa galaan, laakiin haddaad subax walba shan masaar ama faas aad ku dhufato, dan aad ka shaqa tagto, shan masaar aad ku dhufato maalin kadib, oo sidaas tartiibta aad consistency small steps ku wada, gacmahana biyo kaama galayaan. Dhowaanna waxaa dhacaysa geedkaa inuu dhulka ku dhaco. Dhib kasta oo nolosha ku hor yaallaa waxaad u baahan tahay ku celceliskaas oo small steps inaad ka bilowdo. I am sure markaad wax bilaabayso waxaad jeceshahay oo energyga kugu jira inaad wax badan samayso, especially markaad event ka timaado, excited aad tahay, waxaad rabto inaad wax badan qabato. Waxaa la yidhahdaa events create an excitement, consistency creating discipline to achieve in nolosha meesha rabto inaad ka gaarto. Ma ahan marka nolosha events ma aha, 3 maalmood ma aha, waa small steps waay. Markaan ku jiray marketingka iyo saleska, dadku maalinka ugu horreeya markay soo noqdaan bay 30 qofood, 60 qofood wacayaan. Do you know saa number one ku noqda in my state? Because I have a goal to do 100 qofood, 80 qofood. Maanta inaan 80 qofood waco ama 60 qofood waco, 60-ka qofood aan shalay wacana aan 20 follow up gareeyo, aanan lixdankaas ka badan, laakiin small stepskaas aan ku wado ilaa iyo goalkayga aan ka gaaro. Laakiin saaxiibo fara badani balloon baan dhihi jirnay. They wanted to do one time in a one big things. Balloonka maxaa ku dhaca airka marka laga badiyo? Boom, waa qarxaa. Dadka inta badan saas waay, waxbay bilaabayaan, waa qarxayaan. Maxaa kalifaya? Because marka hore ma rabaan inay sameeyaan small stepska, ma rabaan inay sameeyaan small stepska ku dhib badan ama ku maaragtay. Tusaale ahaan oo kale aan sadaqada kaa tuso small steps si cajiib u tahay.
Waxaa laga yaabaa inaad aragto nin $1 sadaqaysanayo, small waaye, wax yar waaye. Nina uu sadaqaysto 1000. Adiga waxaa laga yaabaa inay agtaada ka weyntahay ninka kunka sadaqaysto yaboohay, laakiin ninka doolarka yaboohay waxaa laga yaabaa jeebkiisa inaysan waxba ku jirin. Ninka kunka yaboohayna waxaa laga yaabaa inuu millionaire yahay. Alle agtiisa smallkaas baa qiimo badan kale. Yaysan kula yaraanin yaraantu. Taas waa Nabilahi Maxamed sal Allah alay slam u dhahay: waxa yar ee la continuous gareeyo baa ka qiimo badan waxa marmar la sameeyo oo laga tago. Haddaan emphasize garayn karo ama aan dhagaha kaa gelin karo, I wish I could do that. Ma samayn karo, laakiin in badanoo dadka ka mido that's waxa ku adag. Number two, waxaad u baahan tahay in aad develop garayso consistencyga, wax la yidhaahdo coaching. Maybe naftaada in aad ballamaha aad ka qaadda aad u fududahay, laakiin haddaad coachkaaga ballan ka qaadda inay kugu adag tahay. Waxay dhahaan, maaragtay, pyramid baa la sameeyaa oo sida, maaragtay, diamondka oo kale ah. Dhammaanteen we start the bottom. Maxaa dad ka lifay inay koraan? Maxaa ka lifay dad inay weli hoos joogaan? Wuxuu dhihi jiray inaan saaxiibo nahay: annaga Soomaalida weli xataa floorkii koowaad maalna imaanin, undergroundkan ku jirna. In badanoo annaga naga mida basican waxaan u baahannahay waay. Waxaa u baahan tahay marka coaching inaad hesho oo qofka coachka uu training ku siiyo. Maxay tahay training ku siinaya? It will stretch you. Haddii LeBron James oo basketballka khatarta kuwa uu coaching u baahan yahay, waynad aniga aan ugu baahnayn? Waynad aadan adigu ugu baahnayn? Laakiin annaga ma naqaan coachingka muhiimadda uu leeyahay iyo example ku leeyahay. Let me give you in religion coaching muhiimadda ay leedahay. Allah subxaanahu watacaala kitaab Qur'aan uu noo soo diray, masaajidaana loo dhigi kara. Qof walba waxaa la dhihi kara: go masjidka aad, luuqadaadu kuugu qoran yahay baro. Why Nabiyullaahi Maxamed sala Allahu alayhi wasalam Allah noogu soo diray? Because he wasn't a coach, he wasn't an example, he was a someone aniga adigoo kale oo musqul galaya, xaas leh, ilmo dhalaaya, haddana example u ah waxa wanaagsan ee Alla doortay subxana wa tacaala. You need wax kasta inaad ka fahanto qof good example ku ah, coaching kuu noqon kara, stretching kugu samayn kara. Diinta saad ugu baahan tahay, but sometimes businesska nolosha ugu baahan tahay. There is a friend of mine oo businesses kale, ma inii sheegaya lacagta iyo businesska uu leeyahay. Waxaan weydiiyey: seed u jeclaan lahayd businesskaaga sanadkan 25% inaad dhifogos? Dhaguhuu furay. Qalin warqad baan soo qaadanay. We sit down and meet together. Waxaan I'll show you 25 percentage businesskaagu inuusan ka yaraan profitka aad samayn karto, laakiin waxaa u baahan tahay coaching. Wuxuu igu dhahay: "Coaching ma u baahni, ma u baahni coach. Anigaa u baahan inaad sirta ii sheegto, laakiin coaching uma baahni. Waxaan u baahnay dadka kuu shaqeeya waxay u baahan yihiin coaching ay u baahan yihiin. Let me give you the sirta ay kuugu baahan yihiin saad dhammaantiin uga faa'iidaysato." Wuxuu ii sheegay nambarka dadka u shaqeeya, 50 qofood ba aan dhahno. Waxaan idhi: 50kaas qofood oo kuu shaqaysa, shan qof hadday adigoo kale noqon lahayd, businesskaagu noqon lahaa? Wuxuu yidhi: 25 ma double gareeyana, 100% baan double gareyn lahaa, because qof walba 25 buu keeni lahaa. Laakiin dadkaasi waxay u baahan yihiin development ay u baahan yihiin, coaching ay u baahan yihiin, training ay u baahan yihiin. Laakiin wuxuu saaxiibkay iyo dad badan oo business iskale ay ku adag inay arrintaas sameeyaan. Let me give you another example. Maalin dhowt waxaan tegay maqaayad very successful oo Soomaalidu ay leedahay. Waxaa maqaayadaas la yidhaahdaa CJs baa la CJ. Waxaan aad uga helay servicekeeda iyo dadka iska lehi qualityga cuntada iyo siday u maintain gareeyaan. Waxaad moodaa inaad McDonald ama maqaayadaha Maraykanka ahoo waaweynka ahoo qaaliga ah aad cunto ka darsanayso, sida Olive Garden oo kale, sida all this. Waxay kaloo uga fiican yihiin Olive Garden, waxaa laga yaabaa inay cuntada kaa soo daahdo. How many of you see the CJs cuntada degdeg ah? So gabar baan u yeeray meesha manageradka ah, waxay ka timid South Africa. Waxaan ku yidhi: "Waxaan rabaa ama coach, waxaan rabaa inaad ii sheegto waxa aad ku training garayseen teamkeeda." Waxay tiri: "Basic trainingkan siinaa." Basic trainingka haddii dadkaagu xataa qaar ay heli lahayn, waxaa laga yaabi lahaa inay noqon lahayn maqaayadaada ama dukaankaaga sida CJ oo kale. Ma taqaanaa dadka basic trainingka aan lahayn waxyaabaha lagu garto? Markaad joogto they energize, markaadan joogin they not energize. Let me give you another example oo coachingka muhiimadda ay leedahay. Maqaayad aad u weyn oo hadda magaceeda sheegaynin baan tegay oo Soomaali leedahay laftigeeda. Aad iyo aaday u weyn tahay, shaqaalaheedu aaday u fara badan yihiin. Haddii aan kuu sheego calaamadeeda, aadaad u fahmaysaa maqaayadaas. Maqaayadaas shaqaalaheedu ayagaa meel taagan sheekaysanaya. Waxaa laga yaabaa haddaad shaah u baahato ama aad fadhiisato in lagu yimaado inay daqiiqado qaadato. Laakiin ninkaa maqaayadda iskale 20 qof, sideed qof baa u shaqaysa oo busy ku ah naftooda, cijiyahooda busy ku ah, teleefonkooda busy ku ah, aan ku imaanin. Waa u yeer. Waxaan ku yidhi: "Haddaan ku tuso maqaayadaada si u kala furmaysa, ka waran?" Wuxuu igu yidhi: "Niyo, ii sheeg, I'll give you for free." Waxaan ku yidhi: "Dadkan meesha taagan ma aragta ahaa? Saddexdii qofoodba waxaad siisaa section of maqaayadda. Waxaad ka fiirisaa videoga. The end of the day section kasta qofka cashierka ku ah lacagta maanta soo xarootay sectionkay ka soo xarootay fiiri."
Markaad ogaato sectionkan inuu ka lacag badan yahay, yaa ka shaqaynaya sectionkan? Because qofka maqaayadda joogaa oo waiterka ah, markuu qofku hal saac fadhiyo ama 2 saac fadhiyo, waa inuu ku noqdaa, waa inuu dhaha, "Is there anything you need?" Laakiin hadduusan dhaqaale ka helaynin, will not do that. Let me give you the last example. So many examples. Let me give you. In Japan, basasku waxay sameeyeen, ma aragtay, mudaharaad, laakiin still shaqadoodii maysa joojin. Mataqaana waxay sameeyeen maqaayadaha Soomaalida iyo businessyada Soomaalida shaqaalahooda? Waxay sameeyeen, waxay dadkii qaadeen ayagoon dadkii lacag ka qaadan. Waxay dadku ku shaqeeyaan ayagoo aan lacag ku siin. Why? Because you did not give them a coaching and training. That is the what I can emphasize in a coaching and training. Number three, waxaad u baahan tahay in aad develop garayso consistency, inaad develop garayso oo ayadana coachingka ka muhiimsan, oo ayadana ka muhiimsan wixii kaloo dhan aan sheegay, wax la yidhaahdo spiritual, inaad samayso support, inaad hesho spiritual support, inaad Ilaahay weydiisato, Allah subxaana wa tacaala inaad weydiisato in uu kugu caawiyo waxa aad qabanayso. Waxaa jira duca Nabilahi Maxamed sal ly slam ku ducaysan jiray oo ahayd, "Allahuma yaa muqalib alquluubi thabbit qalbana calaa taacatik." That means Allah quluubtuu gedgediyaa subxaana wa tacaala. Inuusan Alla qalbigaaga dhan xun u gedin, inuusan Alla qalbigaaga, ma aragtay, uusan ka dhigin mid aan wixii missionkaagu ahaa uusan socon. Maxaa yeelay qalbigeenna iyo quluubteenna waxaa ku socda marmarka qaarkood shaydaanka iyo waswaaskiisa. Inaad Ilaahay subxaana wa tacaala barido oo aad dhahda, "Ilaahayow, quluubtayda waxyaabaha wanaagsan oo ku jira dhabar adeegii ay u baahnaan lahaayeen sii," sida uu Allah subxaana wa tacaala ambiyadiisa, Nabilahi Maxamed sala Allahu alay wasalam oo nabigeenna ah, 10 years isagoon waxun dadka tusi karin uu Allah subxana wa tacaala siiyey. Finally, waxaan rabaa, insha Allah tacaala, haddaad dhagahaaga isiiso 10 15 minutes, cashirkii aan sameeyey inaan 2 minute kugu siiyo. Dadkiina jecel inay shortcut helaan, maxaa yeelay in badanoo annaga naga mida we like to get the shortcut. Sideed commitment ama consistencyga waxa la yidhahda dhabar adeeg u samayn kartaa? Waxaad u samayn kartaa saddexdan waxyaalood ayadoo gaaban. Number one, waxaad ka bilaabi kartaa small steps. Markaan 150-ka kiilaha maanta meeshaan joogo, weliba aan goal leeyahay, sideen uga imid meeshaan maanta joogo? Waxaan ka bilaabay small steps. Markaanan lacag haysanin, $1 ku shaqaynaya, maanta meeshaan joogo xagee ka bilaaba? Waxaan ka bilaabay small steps. Qof kastaa meeshuu jooga wuxuu ka bilaabay small steps, laakiin dadku ma jecla. They like to do the big, inay sameeyaan jecel. Number two, waxaa u baahan tahay coaching. Waxaan example dheer uga hadlay videogii hore muhiimadda ay coaching leedahay, hadday diin tahay iyo hadday success tahay iyo hadday tahay inaad personal training aad qabsato. Coaching is very very muhiim qofku inuu leeyahay. Number three, waxaad u baahan tahay in Alla subxaanahu wa tacaala aad weydiisato inuu quluubta ku adkeeyo, maadaama uu Alla quluubta gedgediyo, oo aad ku ducaysato in Ilaahay subxaanahu wa tacaala quluubtaada uu kuu adkeeyo, sida uu dhagaxba biyaha uga adkaysiiyey, abilityga iyo karaamada iyo dadnimada iyo qofnimada uu ku siiyey iyo Alla qaaliga uu kaa dhigay uu kuugu daro, inaad dhabar adeeg u leedahay inaad wanaagga samayso si aadan uga caajisin, oo in yarood samaysood samaysay samaysay intay badanto Alla raalli kaaga noqdo, ummaddana aad wanaag uga tagto. And that's how you can develop consistency. Waxaanan ka samaynaa koorsooyin aad u fara badan oo dhammaantood la isku yidhaahdo toddobada waxyaalood ama 10-ka waxyaalood oo aan goonigoonida uga hadalno, qofka inuu sameeyo 15 laws of growth waxa la yidhaahdo, oo cabsidu ay ku jirto, oo ay ku jirto qofku bini'aadanka dhabar adeeg siduu u samaysan lahaa, goal siduu u samaysan lahaa, kalsooni siduu u heli lahaa, siduu u define garayn lahaa maxay tahay Allah subxaana wa tacaala hibada uu isiiyey oo aan u baahnahay in aan adduunka iyo aakharaba dadka u hibeeyo, oo markaan aakhara tago ay iiga harto oo ay wanaag noqoto. Ilahay waxaan ka baryaynaa subxana wa tacaala inuu dhammaanteen dhabar adeegna siiyo.